Talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhaweeyey wuu dhammaaday. Waktigii shaqadaa loo dhaqaaqay. Shaqaanu tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday waxaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Carabta aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha. Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maalgashaday ee waddankeenna maalgashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ee ay ku leedahay taas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey. Dalka Imaaraadka Carabtu waxay diyaar u yihiin inay maalgashadaan dalkeenna dhinac walba, khayraadka dabiiciga iyo xagga horumarta, haddii ay ka mid tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaan kala soo kulannay dhammaan natiijo aad u wanaagsan oo runtii ah horumar weyn iyo waxqabad u keenaysa dalkeenna. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa mashruucyo lagu raadiyo shaqada iyo shaqaalaha ee loogu heli lahaa dhallinyarteenna soo koraysa ee 70% loogu heli lahaa shaqooyin. Guud ahaanba safarkaasi wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiidhka deg deg u sii socdo. Waxaana arki doontaa dhowaan wafdiyeys daba jooga oo ka iman doona dalka Imaaraadka Carabta oo iman doona dhulkeenna. Waxaan idinku bishaaraynayaa in wafdigaasi iyo wafdigaa shaqo ee dalka Imaaraadka Carabtu au runtii la soo kulmay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo kordheen arrimo la taaban karo oo waxqabad iyo horumar dalkeenna u keeni doona muddooyinka soo socda. Aad iyo aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiinba. Wixii warbixinee kale iyadoo qoraala baa heli doontaan. Wixii su'aala aa qabtaanna waxaa halkan u diyaara wasiirka madaxtooyada Khadar oo ka jawaabi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, magacaygu waa Hoori. Magacaygu waa Hoori Axmed Weli, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya shacabka reer Somaliland ay isweydiinayaan waxa weeye, wasiir, dalka madaxweyneyaal baa soo maray guud ahaantood la yaqaano socodka ay sameeyaan iyo halka ay tagaan iyo cidday la kulmaan. Ujeeddada ka diblomaasiyad ahaan aad kala haydeen wafdigiina dalka ka baxay in madaxweynaha socdaalkiisii aad haydhgaraysaan ama aad qarisaan oo la arag madaxweynuhu meelaha marayo, bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba nala wadaag, wasiir.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, Khadarintaanu ka jawaabin. Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaana jecelahay inaan midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tuwaan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro Iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhaweeyey wuu dhammaaday. Waktigii shaqada loo dhaqaaqay, shaqaanu tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay. Resultkeegana waa arki doontaan sida ugu dhaqsaha badan.
Cadaa wada gashay, wasiir, ama aad ka wada hadasheen? Bal wax cad haddii aad bulshada u sheegtaan wixii Imaaraadka.